Afaaraha islaameed inaan ka hadlo gafay igu tahay, Nafisoy, ma garatay? Ani wax iga gala ma lahan mino ilmihiisii.
Maya, kor uga bax, kor uga kac.
Barbaleenko aniga ii marsiiyey, hoogow aniga ii dhuxuleeye.
Ninkaana kaa dhaqaaya, insha Allah, kana kaa dhaqaaya Ilaahay.
Waaba layga dhaqaano, ciilba ima haysta abbaay. Xaan ku dhawayaa sariirtay ku jiifaana 750 yuuro aan ku dhaha hadda sariirta ay ku jiifta halkii gabar.
Maasha Allah, nimco waa.
Ayagoo 12 jiraa, ayagoo hal bil iyo wax ka yar jiraan sariirta ay ku jiifeen.
Xamdi, la tartaaran gabdhaha. Caar yaa la moogaanin.
Labaad ogow Xamdiye, waa aabahooda labaad.
Xamdiye, in yara fariin baan dirayaa dumarka.
Gabdhooy, nin caar ayaa la moogaanin yaa.
Ise wax yar isugu adigana walaal.
Aa, wiilasha ceer waa fiican yihiin.
Dumarka waxaan u sheegayaa, nin saa u soo xumeeyey hablaha oo inan qayrkaaya iyo caruur caruurtaada lamida soo dhibaateeyey ha xaraysanina. Haddaad meel ka wada martaan ragga, guul baad gaadhi leedin, laakiinse nin naag soo xumeeyey oo caruur soo dhibaateeyey oo soo baahi soo geliyey ayaad mid waliba laabta soo gashanaysaa. Marka sababtaasi raggii mar walba ay dumarkii ugu noqnoqonayaan inay xumeeyaan. Marka isku daya dumarow inaad isku xishootaan. Dhibaatada ugu badan idinkaa isku keentaan. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Nin baa ku dhibaataynaya, waad qarsanaysaa, ceeb. Haddaad ninkaaga wax ka sheegto, ceeb. Haddaad sidan samaysa, ceeb. Waxba ha qarqarsanina, ninka iska celiya, hana xaraysanina markuu qayrkii soo dhibaateeyo ama caruur intuu ka yimaado baahi kusoo dilo. Markaa hadhow berri adigana saasoo kale kugu samaynaya. Maaha wax iyadoo keliya ta khaas u noqonaya qofka. Markaa dib isugu noqdo dumarow oo dee.
Wallaahi kuwiinay dadkan dadkow asaga ka dhashay xee iyo aflagaaday ii geysteen ee i dhaheen naag naag oo maxaa caddaahoo qaylo badan yaa hay karo. War maxaa caddii rasmiga ahay haddaan noqon lahay, asoo noolba dunida ma taaqtaaqin, saliidaha inta loo karkariyaa lagu bilbili lahay, laakiin anigu maxaa Maxaa caddaha koonfur ka yimidaan ahay, kubi xaro dheera ma ahe, naag iska qabo.
Nolosha ku aasilaa dheh.
Xamdiyey, habeentan ba asagana inaan inta keenno wareysano diyaar ma u tahay? One side history aa maqalna maqlo.
Wax iga gala mala, magaciisaan ba kuu sheegay, haddooba ku imaahayo xaniyo inta ku yimaado ou leeyaha maahino aan maa diidan.
Mida kale, walaahi haddii aa rabtid, haddii aa cafinaysa xagga lacagta, isla caawaba lacagtaas hala bixiyaa dhihi lahaa ani 2000 oo euro hadda wax badan maaha.
Ilaaha war aan i dhagayso, anigu lacag la qaaraama diyaar uma ihi. Horaan kugu sheeg, horaan laysoo yiri lacagtaas anna kaa ku siiyeyno. Lacag la qaaraama jeebkiisa u ka baxaa amba aakhiro iilkaa isla fadhinaa. Aa kaa qaldan? Ana xoolo maa u baahanahay? Ana muxuu ah olol olol waa qaldantaa. Lacagta hallaa bixiya xaa la yidhaahaa, waa qaldantaan dhiyow. Naagtan sariirtee ku jiiftaa 10,000 oo yuuro eh, nin hurda ayaa tahay, nin maa biisho xoolo siisto, dahab iyo dollar korka uga shuba. Laakiin anigu waa laysoo qayaanay jaanis fursadii layga gaadaan rabaa inaad dib u soo ceshto. Haddaan kuu sheegaa awooddii la ii sheegtay aan rabaa inayna adduunka oolin. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Taasaa ku hortaala aakhiro. Eh? Nin hurdaayaa taa wadaa hala aruursan waa igu gafta wallaahi niyaho naag lacag u oysa maahay aniga saaxib.
Ma in adeer saas kama wadinaya, anaaba bixin kara, wax weyn ma ahane. Ma cafinaya ka wada, laakiin hata waa fahmay asaga
Ma cafa xaa u cafaa? Sababtaa u cafaa waxay tahay way aan u cafaa, way aan u cafiyey. Meesha ma yaalaan olol ina adeer xaa kugu dhaca qofkan jaanisa lagu soo gaado waa laysoo.
Hada kuwa commentigana waxay soo qorayaan naag tooxan hataa aragtid nin tooxana gadaasheeda jiro, taas waa u dheh asagana hala keeno. One side history aa maqalna moogtahay, dhanka kalena saa u aragna.
Ani wax iga quseeya malahan, magaciisa waa sheegay.
Waxa soo qoraya dumar maaha, ragga ragga way u hiiliyaan, dumarkana inay isku hiiliyaan baa qurux badan.
Aniga abaayo dumarka aniga lay hiilihaa, aniga xaaba lay hiilihaabo.
Ragga fiican waa la sheegay.
Intaynaba naagu ila hadlin nimankii asaga ou ka dhashay aaba isoo aflagaadeeyeen. Wallaahi naag qaylo badanoo maxaa cadda ayaa hay karo saa warqadihiina asaga la siiyey. Asoo inta iisoo laabta kulahaa, aniga waxa aan hebel hebelaa lay dhahaa, waxaan joogaa Abudabe, waxaan rabaa ilmaha inaa u imaado soo booqdaan rabaa. Marka waxaa u baahanaa inaa ilmahaasitood aan warbixin ka siiyo. Marka waxaan rabaa haye ilmaha yaa ilmahan qofa aniga een ma ku kugu qabsan karto oo madaa igu qabsan kara awal ilmahaas anaa firi kaaga dhigo, xurnimaan kuu siiyo ku laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulallah sala allahu calayhi wasalam. Hadda waa ilmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladaas igu wareejisay dheen hooyo hooyo fiican oo ilmaheeda haysa kartaa taa warqadan qaado. Ina gaaladii u tago yiri naagtan asaa hortiisaa laygu waraysta, ha yimaadaa la yiri, ha yimaado asaga.
Asaa anigii asagoo dowladdii ishor fadhino.